Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, see layahay? Akhyaarta muslimiinta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dadka qaarkiis waxaan umaleynayaa way soo dhamaysteen, maasha Allah. Dadka Afrika joogo, anaga waa soo dhameysanay. Marka maxaa ahaydee, adduunka kalaa u dhiman tahay dadka joogo oo ducadooda, maxay ahayd, iyo salaadooda iyo soonkooda la aqbalay Ilaahay naga dhigo. Maanta oo kale waa maxay ahayd maalinta la badinayo saligee nabiga. Maxay ahayd ay soo dhamaystaan insha Allah. Ayakana waxaan rajeyneynaa si caafimaad leh oo khayr iyo reereen insha Allah inay kusoo dhamaystaan, anagana kuwa laga aqbalay. Quraan akhriska insha Allah inaan badsano oo maxay ahaydee maanta aan ku mashquulin adduunka.
Maxay aheeday, jimcada waa inay nooga dubnaataa maalmaha kale aan mashquulsanahay insha Allah. Maalin jimcaha waxaa fiican in la cibaadeysto, qur-aanka la akhristo, saliga nabiga insha Allah loogu dadaalo oo Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto insha Allah. Maaha inaan dhahno ma gaarin, maaha inaan dhahno waayeel ma noqonin, maaha inaan dhahno 30 weli ma gaarin, laakiin mar walba waxaa fiican haddaa gabar tahay, haddaa maamo tahay, haddaa musey tahay, haddaa wiil yar tahay, kulligiin waxaa fiican in aad jimcaha maxay aheeday aa u wada dabaaldegtaan, mar walbana Ilaahay cafis weydiisatiin, qaas ahaan maalinta jimcaha aad saliga nabiga badisiin insha Allah oo Ilaahay isku xirtaan. Qof walba wuxuu niyadiisa ku jiro Ilaahay wuu siinayaa hadduu mar walba Ilaahay isku xiro. Laakiin haddaad Ilaahay ku xirnayn, waxa aad maxay ku hagaagaya malaha, waxa aad rajo adduunka leedahay oo ku hagaagi doonaan malaha insha Allah. Waxaan idin leeyahay saliga nabiga badsada, maanta jimco waaye. Ciyaarta waxaa noo balane insha Allah, jannada noo balane. Ilaahay idinka dhigo kuwa ka faa'iideysto maalinta jimcaha. Ilaahay idinka dhigo kuwa khayrkeeda hela. Ilaahay dembigeena hanaga dhaafo. Ilaahay inta islaan oo maxay ahayd dembi gashay Ilaahay inuu ka cafiyo rajeynayna. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Inta maxay ahayd nool oo xanuunsan Allah caafiyo. Idinka dhammaantiin waxaan idinku duceynaya inaa qalbiyadiina u furtiin. Qof walba, qof xataa ogtahay inuu xumaan kuu geystay, waxaan idinka codsanayaa please and please inay iska cafisaan. Ma aha in laisjijido, ma aha in laiswaxeeyo, ma aha in maxay ahayd wax walba la sameeyo. Wax walba maanta xooggaa leedahay fiirinin, beri waa xoog beelaysaa, beri aakhira kaa dambeynaysa, waa xanuunsan kartaa, qof bini aadanaa tahay. Marka maanta xoogga iyo powerka aa leedahay inaa adeegsanin oo Alla ku xirnaatay insha Allah. Taasaa noo balane. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayr, mac salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.